Waxaa dhacdaa in hablo Soomaaliyeed iyo hablo Kenyaati iyo waxyaaba saasi ay socod iyo dhar xayeysiiyaan. Waxaa lagu qaabilay Khadarkeeyow. Mar baa jirta lagu soo bandhigay Muqdisho lagu soo bandhigay, marna waa dhexdhacday Hargeysa lagu soo bandhigay oo la xidhay, oo xitaa dhalinyaradii waxaa samaysay qaar kamid ah la qabtay, dadkii magaranaysaa barnaamijka wadayba. Marka barnaamijkani waa dhaqan gaaleed. Waxaan dharka la yaado ee dumarka inta dhar soo xidhaan, dadkii ta la iskugu yeedhay, shacabkii iyo ummadii baa soo wada fadhiisanayaan, dharkii bay kala doordoonayaan, marba qof baa usoo maraya, dharkii u xayeysiinaya. Marka Khadarkeyowna waxaa loogu soo casuumay si uu meesha muusig iyo heese iyo madadaalo uu ugu sameeyo, xaggana actingkii uu kaga socdo ay u badan yihiin hablaheeni Soomaaliyeed. Dadka ugu badan ee waxaan kasoo qayb galay meesha buuxiyeyna waxay u badan yihiin dad Soomaaliyeed oo daawanaya, qaar kamid daawashahaan, qaar kamid inay dharka iyo waxyaabaha lasoo bandhigay ay ka dooqdaan ama ay ka xushaan. Barnaamijyada noocan oo kale ay sanadkiiba mar ayay dhacaan, waxaanay ka dhacaan inta ugu badan Kenya. Waa suuragal sida loo wado in step step uu inaga inoola soo falgalo, amaba la arka Hargeysa ay ka dhacayso oo caasimad ah, sidoo kaleta caasimadda Muqdisho iyaduna ay ka dhacayso. Waa laga yaabaa in step step inaloo qaadsiiyo. Hagaasaan kaga baxayaa. Waxaa jira magaranaysaa korta TikTok cunaha kaa laalaad kaa iska kaa laalaadiyaan, macnaha waxaa nin naftu qabatay ama xar ama dhuusmiyeed ama kaadi. Macnaha haddii halkaa lagu qabto, dee nafta isugu kaa timaado, macnaha halisteeda ma ogid waxaad samaynayso, qof naftu haysa ayaa tahay. Wiilkan waa lagu hoobtay, halkaasaa la qabtay. Heer wuxuu gaadhay isagoon qabiil caayeynin, reer caayeynin, intaa midnaba aan usoo fadhiisanin oonay ku jirin fikirkiisa iyo aragtidiisa, in ay qasab kaga xanaajiyaan, qasab reere iyo qabiilo u caayo.
Inanta magaceeda u dhiga, inanta magaceeda u dhiga, Soomaaliya magaceeda u dhiga. Ani kayga waxba kama bedeli kartaan. Yuu yahay ma garanaya anugu yahay ma kuwa tuugsadaa.
Hooyaday noloshay kusoo noolayd oo kale inaan ku noolaado, nolol qurux badan oo fiican.
Ani maanta nin baa jira, ninka baahida uu qabo adna waad u qabtaa, bal adaaba uga baahi badan ba.
Ilaaha illa Allah. War muuqaalkan anigu horta ma sii wadi karo, emotional damage waa dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaati baa khayaarta qaaliga soo dhawaada oo soo fadhiista muuqaalka inoo la gareeya, legteena ugu dadaala si uu meelo dheer inooga daba dhaco. Si kasta tababarta waxaan igula wadaagi doonaa muuqaalo yar goosgoos ah oo ah waxyaabihii ugu saameynta badnaa qaybta TikTok. Maanta waxaynu dhex oganaynaa TikTok. Waxaa jira inkastoo badanaa lagu qabto cariga Kenya ama Nairobi lagu soo bandhigo, styles baa la yidhahdaa. Waxaa dhacdaa in hablo Soomaaliyeed iyo hablo Kenyaati iyo waxyaaba saasi ay socod iyo dhar xayeysiiyaan. Waxaa lagu qaabilay Khadarkeeyow. Taasina waxay noqotay muuqaalkii Khadarkeeyow inuu baraha bulshada gilgilo, ayadoo aad dad badan ay ula yaaban yihiin actingka uu sameynaya ama sida uu heesta meesha uga qaadayay. Sidoo kaleetana aad loo karbaashaya hablaha Soomaaliyeed ee sameynaya, ma garanaysaa, soo bandhigida dharkaas diiniyan macnaha aan qurux badnayn inay saa sameeyaan. Aan qurux badnayn lama oran karo, laakiin diiniyan aan inaga xaaraan ah. Bal haddaba muuqaalada in yar oo ka mid ah ayaynu dul istaagi doonaa, ila daawada. Macnaha hablo Soomaaliyeed bay u badan yihiin dhammaantood. Midhmidh baa laga yaabaa in lagu soo daro mararka qaar Kenyatia oo acti ka samaynaya oo dhar xayeysiinaya, laakiin waxay u badan yihiin waa hablo Soomaaliyeed. Waxaana ka dhacdaa Nairobi inta badan. Mar baa jirta lagu soo bandhigay Muqdisho lagu soo bandhigay, marna waa dhexdhacday Hargeysa lagu soo bandhigay oo la xidhay, oo xitaa dhalinyaradii waxaa samaysay qaar kamid ah la qabtay, dadkii magaranaysaa barnaamijka wadayba. Marka barnaamijkani waa dhaqan gaaleed. Waxaan dharka la yaado ee dumarka inta dhar soo xidhaan, dadkii ta la iskugu yeedhay, shacabkii iyo ummadii baa soo wada fadhiisanayaan, dharkii bay kala doordoonayaan, marba qof baa usoo maraya, dharkii u xayeysiinaya. Marka Khadarkeyowna waxaa loogu soo casuumay si uu meesha muusig iyo heese iyo madadaalo uu ugu sameeyo, xaggana actingkii uu kaga socdo ay u badan yihiin hablaheeni Soomaaliyeed. Dadka ugu badan ee waxaan kasoo qayb galay meesha buuxiyeyna waxay u badan yihiin dad Soomaaliyeed oo daawanaya, qaar kamid daawashahaan, qaar kamid inay dharka iyo waxyaabaha lasoo bandhigay ay ka dooqdaan ama ay ka xushaan. Barnaamijyada noocan oo kale ay sanadkiiba mar ayay dhacaan, waxaanay ka dhacaan inta ugu badan Kenya. Waa suuragal sida loo wado in step step uu inaga inoola soo falgalo, amaba la arka Hargeysa ay ka dhacayso oo caasimad ah, sidoo kaleta caasimadda Muqdisho iyaduna ay ka dhacayso.
Waa laga yaabaa in step step inaloo qaadsiiyo. Halkaasaan kaga baxayaa. Waxaa jira, magaranaysaa, korta TikTokta qofka ay qabtaan ay cunaha kaa laalaad kaa iska kaa laalaadiyaan. Macnaha waxaa la nin naftu qabatay ama xar ama dhuusmiyeed ama kaadi. Macnaha haddii halkaa lagu qabto, dee naftu isugu kaa timaado, macnaha halisteeda ma ogid waxaad samaynayso. Qof naftu haysa ayaa tahay. Wiilkan waa lagu hoobtay, halkaasaa la qabtay. Heer wuxuu gaadhay isagoon qabiil caayeynin, reer caayeynin, intaa midnaba aan usoo fadhiisanin oonay ku jirin fikirkiisa iyo aragtidiisa in ay qasab kaga xanaajiyaan, qasab reere iyo qabiil loogu caayo. Waa qasab ay kaga dhigeen. Ila daawada.
Gabadha magaceeda u dhiganiya kan yarkaayoo Muqdisho ku wareersan oo marxuumka aanu garanmayo. Walaalayaalow, markay hiidku yuusan idinka idin gaarin aniga waxba iga goosan
Dukaankaan joognaya.
Waxaa horta erey ah aan la yaabay, macnaha shaksiyan qofka life ku jira waad garanaysaan intiina ugu badan. Weliba waxaa la garanayaa hablaha dhahday ilmo beerdoon ayaa la dhahaa. TikTokta caabiki midna 400,000 ba haysataa, midna milyan iyo abaf ba haysataa. Waa habla dhaansiga, magaranaysa, dhaansiga, xagga dhaansiga kusoo baxay. Wiilkan iyo gabadha hadda uu leeyahay magaceeda dhiga, ma in badan waan arkay dhaqan ahaan siduu u dhaqmi jiray isagaa mas-uul ahaa inaanay qurux badnayn habku u dhaqmi jiray, in inanta oo walaasheed la socto oo dumaashadeed ah dhexda iska qabsanayay, hotel dhan oo la fadhiyo cunto laga cunayo dhabta iskaga fadhiisanayay. Macnaha dee dhaqan ahaan aan qurux badnayn. Qofkaaga waa kuu xalaal, laakiin waxaa qurux badan markay walaasheed meesha marayso waa dumaashida, markay hooyadeed marayso waa sodohda, markuu aabaheed marayo waa sodoga. Waa inaad is ururisaa, waa inaad xishootaa, waayo inanta faamigeedii aad inanta ka qabtay ayaa meesha ka dhow. Wuxuu ahaa shaksi saas aan isku ururin. Haddaba intaas wixii ka dambeeyey comitiga waxaa loogu soo qorayey Dr Maxamed ma garanaya buu yidhi, laakiin waa tictor reer Muqdisho ah kuna tartamayey inuu noqdo dhakhtarka ugu wanaagsan ee xagga ilkaha ee Muqdisho. Inuu ku guuleystay baan filayaa, isagoo tartamaya igu dambeysay. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah hablaha uu muuqaalka la duubayo iyo dhammaan dhalinyarada reer Muqdisho in qaar ka mid ah uu ilkaha free ugu xidho, si isaguna magac uga sameeyo, xaysiinna uga sameeyo, marketing fara badanna uga helo. Taasi waxay keentay inuu isagii xitaa intuu caydiisii ilaawo uu isku soo raro, magaranaysaa, qabiil gaara toosoo ataago, saad bartaan uga jeedaan.
Muxuu marxuum dhalay maba garanayaa idin leeyahay. Haddaan idin leeyahay garamayo, beri baan idin leeyahay garamayo. Weligeyna TikTok kuma arag, meeluu joogaana arkin. Laakiin inanta magaceeda u dhiga, inanta magaceeda u dhiga, Soomaaliya magaceeda u dhiga. Ani kayga waxba kama bedeli kartaan. Yuu yahay ma garanaya anugu ye, ma kuwa tuugsadaa ma idoorka meelaha aftada laga wasaa garan.
Waa hagaag. Haddaba muuqaalkaasi dadka comitiga waxay isku wada bedeleen: war maxaa idoor maysaaq ama reer qabiilkaa kuu geeyey? Iyaga maaha, inanta aad weyday maaha, ninka inanta kaa qaaday reerkaas ma aha. Macnaha lama hadal hayo, waa shaksi. Macnaha qofku haddaanu hadalka garanayn uu hadal barbarad uu yahay oo kale, macnaha hadalka ku adkaada. Laakiin haddana sidii dad layskaga dhicinayay ama sidii laysku difaacayay ama aftahanimadii uu ka yahay, macnaha hadalka uu ka gabagabasiiyaa. Taasna waxay noqotaa in waxa ninkaa af Soomaali badani xoolahaaga ama xaqaagana waa kaa duubsadaa ama xaqaagana waa kaa dhacaa. Macnaha inuu qofka hadduu kaa aftahansan yahay, xoolahaagana uga baq, hantidaadana uga baq. Marka ninkan waa laga afbadiyey. Intaas kadib waxaa dhacday halkaas sidee u hayeen inuu reer dadkii daawanayey iyagii cay ku rogo. Waxaynu ugu wareegi doonaa muuqaalkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waa muuqaal saameyn gaar aniga igu yeeshay, aadna aad in badan aad magaranaysaa u qosli doontaan. Bayla daawada.
Gabadh reer ku soo tabcay oo iskuulkeedii iyo dhallaannimadeedii iyo korinteediiba lagu soo tabcay oo waqtiga intaa leeg maxaad u leedahay wax kuma ayadan cidiba gabadh kale waxba kugu fashanayad adigu.
Gaba tacabka aabbaha waxaa kaga daran guriga iska badan ku fadhiya.
Qac baa ka yeedhay. Waxay tiri gabadh aabaheed kusoo tabcay oo aabba lacag iyo qarash soo geliyey baad aadir dadka isku qaatay, isku yidhi aabbaha tacabka kugu soo tabcay waxaa ka daran oo kaga xanuun badan qarashka kaa galay uu bixiyey, gurigaad usii dhex fadhida adigoo iska abula oo ku dhex gaboobay. Qac baa ka yeedhay kale. Marka haweenka horta ma in islaax iyo wanaag looga sameeyo, laakiin si layskugu soo taagtaaga xitaa dee il bay leeyihin, magaranaysaa. Wuxuu rag maaha de ninku waxaan is raggii uu iska celinayey iyo dumarkii buu kala gara waayey. Dumarkii bayl buu kaga daaciyay, bayl ku soco.
Gurigeyga waan joogaya, weligeyna gurigeyga waan ku soo noolaa koodhe.
Maalin waliba ku tiraahdaa hooyo goormaad guursanaysaa, guriga culays baad ku haysaa.
Waa qacdi. Waxay taagan tahay anigu guriga hooyaday weligay waa ku noolaa, imkana waa ku noolaanayaa. Kadibna hadalku ka boobaya.
Maxaa aad kaga nooshay buu koranaya. Hooyadaad imse jeer bay ku tidhahdaa, "Hooye, ma guursanaysaa? Hooye, goormaad guursan doontaa? Waayo guriga culays baad ku haysaa hooye." Hooyadaa kugu tidhahdaa. Hooyo ubadkeeda culays kuma hayso, laakiin barnaamijkaas si kale loo dhigaabaheed. Macnaha muran baa ku jira. Isagu wuxuu wadaa waa muran. Waxaa la doonayaa mawduuca laga hadlayo in lala farguro. Sida waxaan u arkaa un muran. Sidoo kale tan waxaan u arkaa been abuurasho waalidka laga been abuuranayo. Ma jiro aabbo ama hooyo ilmaheesu ama ilmaheedu uu culays ku haya. Iska daa hooyaduna ilmaheedu culays ku haya iyadoo keliya ah. Hooyada ninka intuu guursado shan intuu ka dhalo soo furay lasoo dayriyo bay hooyadu haysaa inanteediyo shan kalena u sida oo nin kale u wado. Macnaha ninka des haddii la gogortan iyaduba is tiraahdo hadalkii baanay soo qaban karayn oo waa ruux dumaraaye oo hadalkii baa ka baayay marka indhaha lagu shitee, iyadu way oran kartaa imisaad shan ciyaal intaad ka dhashaan isla hooyadii aad ka kaxaysateen inanteed iyo shan kale aad kusoo kordhisaan oo hooyada ay oran weyday. Ma culays baa hooyada usoo kordhisaan mise fudayd baa loo soo kordhiya hooyadaas? Taaba hooyadu kama damqato, ma tiraahdo inanteeda imisaad saddex ciyaal ay wadataa iga daamahayn kare, ma tiraahdo. Inanteeda iyo ubadka ay dhashay bee lagu soo dayriyey xabadkay u dhigtaan.
Iyo aabahay maanta waxaa iigu soo tabcayntaan iyaga ku nasin lahaa noloshay maanta. Hooyaday noloshay kusoo noolayd oo kale inaan ku noolaado nolol qurux badan oo fiican.
Ani maanta nin baa jira, ninka baahida uu qabo adna waad u qabtaa, bal adaaba uga baahi badan ba.
Inaan soo dhigan koo fadhiya.
Ilaaha illa Allah. War muuqaalkan anigu horta ma sii wadi karo, emotional damage waa dhaafay. Markale wuxuu taagan yahay gabadhu baahida ha iska dhigin, macnaha in ninku uu baahi leeyahay oo duruufa leeyahay. Lacagta waa loo baahan yahay, adduunka waa loo baahan yahay. Baahida gaarka ah ee ninka haysa gabadhana way haysaa. Weliba adaa uga badan buu ku leeyahay. Ninkan ka taalaad laga qaaday wey. War waan salaamaya. Ninkani ciil isagoo dumarka u qaba ayaa barnaamij loogu keenay, saas baa oran karaa. Aad baad u mahadsantihi. Muuqaalka sii leegareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.